Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Madasha. Waxaad ku soo dhawaataan warkeena subax. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: waxaa la soo warinayaa in xiisad culus ay ka taagan tahay maamulka Puntland. Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano ayaa ka shiray damaca muddo kororsiga ee uu u hanqaltaagayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Deni. Haddaba reer Diyaano ayaa dib usoo laba kacleynaya, xiisad iyo dagaalo ayay qurqurinaysaa hooyada federaalka Puntland. Waa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Qorshaha sirta ah ee Masar iyo Imaaraadka ay Soomaaliya uga qorteen 3000 oo ah dhalinyaro la asgareynayo, sidoo kale barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay sheegeen in ayba tallaabo cad qaadayaan kadib qaraxyadii Zoobe 2 oo magaalada gilgilay 29-kii bishii ina dhaaftay ee Oktoobar sanadkan. Sidoo kale waa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal, xogahaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inagula wadaagi karaysaa wixii aragti ah iyo macluumaada. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in Maxamuud Shido iyo Asad Diyaanaba ay ka shireen damaca muddo kororsiga ee uu anqaltaagayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan madaxweyne Saciid Deni ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay. Labada siyaasi ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda in uu muddo kororsi sameysto madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo muddo xileedkiisu ku egyahay 8-da Janawari 2024. Inkasta oo aysan jirin xog rasmi ah oo ka soo baxday kulanka Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano, haddana warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradka ku sugan Bari iyo Nugaal ay ka mideysan yihiin diidmada muddo kororsiga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isna saacadaha soo socda ku wajahan Nairobi, waxaana xusid mudan in safarkiisa Nairobi aysanba ku wehelin cid ka tirsan dowladda. Saciid Deni ayaa lagu wadaa in uu sidoo kale usii gudbo dhinaca magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse faahfaahin intaasi ka badanba lagama hayo safarkiisa. Damaca muddo kororsiga Deni ayaa sii xoogeysanaya bilihii dhowaa, balse ma cadda sidaa uu u maareyn doono ugana dhaadhicin doono jilbaweynta Puntland. Saciid Deni ayaa madaxweyne goboleedka keliya ee aan weli sameyn muddo kororsi, iyada oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada kale ay sameysteen muddo kororsi min hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa maamul goboleedyada kale uga duwan in ay leedahay hay'ado dowladeed oo saldhig xooganba leh kuna dhisan dastuur, islamarkaana aanay awoodda gacanta ugu jirin hal shaqsi. Lama garanayo haatan xiisadan siyaasadeed ee ka taagan Puntland halka ay ku dambeyn doonto iyo meesha ay caga dhigan doonto, balse waxaa la eegayaa sida Saciid Deni looga reebo muddo kororsiga uu iminkaba u hanqaltaagayo. Dhinaca kalena saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu anba qaadno barnaamijkeena, qorshaha sirta ah ee Masar iyo Imaaraadkaba ay Soomaaliya uga qorteen 3000 oo ah dhalinyaro la asgareynayo. Dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka wada hindiso sir ah oo asgar ahaan loogu qoray 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday wargeyska caanka ah ee Middle East Eye. Qorshahan oo bilowday bilo ka hor ayaa dhalinyarada la qoray oo da-dooda u dhexeyso 18 ilaa iyo 28.
Ayaa waxaa loo ballan qaaday shaqooyin mushaar wanaagsan leh, waxaana qaar badan oo ka mid ah goor horeba tababar militari loogu diray gudaha waddanka Masar, iyada oo qarashka ay bixinaysaba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hindisahan ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi doono shaki xooggan oo ka yimaada dalka deriska ah ee Itoobiya oo xiisadii ay kala dhexeyso Masar, iyo sidoo kaleba dalalka Turkiya iyo Qatar oo sanadihii dhowaa saameyn ku lahaa Soomaaliya. Qaar ka mid ah kuwa lagu tababaraya xerada Damanyo ee Muqdisho waxaa ku jira wiil yar oo la dhashay Mustafa Cabdilaahi. Mustafa ayaa ka walaacsan walaalkiis oo sababo amni dartood uusan magaciisaba shaacin, balse ku sheegay 28 jir horey u wadi jiray mootobajaaj. Mustafa ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in uu u careysan yahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo walaalkiis ka dhaadhiciyey inuu ku biiro tababarka si uu u helo lacag uu ku caawiyo gabar yar oo uu dhalay. Maadaama aan ahay walaalkiis ka weyn, iguma uusan wargelin markii uu tegayay, waana ka walaacsanahay xaaladiisa, ayuu yidhi Mustafa. Waxaa hadda naloo sheegay inuu xaalad adag ku sugan yahay oo ka jirta xerada, islamarkaana la filayaba in dhowaan loo qaado xero military oo ku taala dalka Masar, waa sida uu hadalkiisaba kusii daray Mustafa. Waxaan sidoo kale ogaanay in loo ballan qaaday mushaar bishii ah $500, ayuu Mustafa oo ku nool Baydhabo u sheegay Middle East Eye. Si ka duwan Mustafa walaalkiis, wiil kale oo la qoray oo lagu magacaabo Maxamed, balse codsaday inaan magaciisa buuxa la shaacin, ayaa awooday inuu xerada Damanyo ka soo baxsado Sabtidii lasoo dhaafay. Maxamed oo ay isla tababaranayeen Mustafa walaalkiis, islamarkaana telefoon gacmeedkiisa laga qaatay markii uu xerada tegay, ayaa sheegay in uu u dulqaadan waayay xaaladaha adag ee tababarka xerada oo ay ka mid yihiin cunto iyo dawo la'aan. Dhimashooyin ka dhacay gudaha xerada. Maxamed ayaa sheegay in xaaladda xerada ay aada u xun tahay oo shan dhalinyaro ah ay ku dhinteen bartamihii Oktoobar. Qiyaastii 120 naga mid ah ayaa waxaa bartamihii Sebtembar laga soo qoray magaalada Baydhaba, waxaana naloo sheegay in tababarna loogu qaadayo gudaha waddanka Masar, ayuu Maxamed u sheegay Middle East Eye. Waxaan doortay inaan ku biiro maadaama la ii sheegay inaan lacag ku helayo. Ilaa 2000 ayaa ku sugan gudaha xerada, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in sarkaal amni oo Soomaali ah uu u sheegay in Imaaraadka Carabta uu soo nooleynayo joogitaankiisii militari ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ay u safri doonaan Masar oo lagu tababarayo. Dhalinyarada la qoray oo badankood ka soo jeeda qoysas sabool ah ayaa la mariyay hubin caafimaad iyo mid amni ka hor inta aan la diiwaan gelin. Maalgelinta Imaaraadka Carabta. Saraakiil sare oo amni oo Soomaali ah oo codsaday inaan la magacaabin ayaa u sheegay Middle East Eye in howsha qorista ay si sir ah u wadaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la shaqeynaya saraakiil amni oo Imaaraati iyo Masaari ah. Waxaan qoray in ka badan 50 ka mid ah oo aan isku qabiilnahay, waxaana la geeyay caasimadda si ay u maraan tababarka, ayuu yidhi siyaasi sare oo Soomaali ah. Qorshahan kuma lug lahan qabiilo badan, waxaana ognahay inuu yahay mashruuc wadajir ah oo Imaaraadka Carabta ay si buuxdaba u maalgelinayaan, halka Masar ay fulinayso tababarka. Saraakiil sare oo amni oo isugu jira kuwo hore iyo kuwa hadda xilal hayaba oo ku sugan gobolka iyo khubaro kale ayaa dhammaantooda u xaqiijiyay wargeyska Middle East Eye ku lug lahaanshiyaha Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waa dhab Masar iyo Imaaraadka Carabta inay qorayaan ciidamo, waxaana badankood laga soo xulay baadiyaha, booliiska iyo militariga, ayuu yidhi sarkaal sare oo Soomaali ah oo ku lug leh qorshaha qorista oo la hadlay Middle East Eye. Sarkaalka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin Ayaa sheegay in tababarka uu ka socdo gudaha Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo dekedda Boosaaso oo Imaaraadka ay ku leeyihiin xarun tababar oo hore loogu tababarayay ciidamada Mariiniska ee Puntland. Ilowareedka ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ay aadeen Masar. Sawiro uu helay Middle East Eye ayaa muujinaya dhalinyarada la qoray oo wata jaakado iyo saraawiil buluug ah, madaxana laga xiiray, kuwaas oo ku sugan xerooyin military ka hor inta aan loo qaadin xerada Damaanyo oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qiyaastii 10 ka mid ah dhalinyarada ayaa la dilay horaantii Oktoobar markii weerar ismidaamin ah ee xerada la beegsatayba kooxda Al-Shabaab. Marka loo barbardhigo mushaarka militariga dowladda oo bishii ah $200, ciidamada ay tababareen Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay bishii qaataan $400, taasi oo dhalinyaro badan ku dhiirigelinaysa inay oggolaadaan in la qoro. Wargeyska Middle Eye ayaa la xiriiray mas-uuliyiinta Abu Dhabi iyo Qaahira oo arrintan wax laga weydiiyey, balse jawaab ma bixin ayagu. Dhaqan laba wajiilnimo ah. Si ka duwan askarta ay Turkiga ku tababaraan Soomaaliya, ciidamada ay qorayaan Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa laga dhigay kuwa sir ah. Kuwa ku lugta leh ayaa looga digay in aysan shaacin wax xog ah oo ku saabsan qorshaha qorista, inkasta oo qorshaha noocaan ah aanu ku cusbayn Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si aad ah loogu cambaareeyay qorshe sir ah oo kumanaan askar ah uu tababar ugu diray dalka Eritrea, kuwaas oo weli aan dalka kusoo laaban. Kuwa Farmaajo sida aadka ah markaasiba u cambaareeyay waxaa ka mid ah madaxweynaha xilka ka bedelay Xasan Sheekh Maxamuud oo xulafo dhow la ah Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dhalinyaro ay waalidkood waqti iyo dadaal kusoo bixiyeen ayaa loo sheegay in ciidamada dalka loo qorayo ee si ay shaqo u helaan, kadibna waxaa loo diray Eritrea, ayuu xilligaas yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto cid xog ka haysa halka ay jiraan, waa laga qariyay shacabka waana la iibiyey. Isaga oo oggolaanaya hanaankan markaasiba dadka dhaliila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey in uu Soomaaliya lugaha u geliyey xasaradda gobolka ee webiga Niil ee xumeysay xiriirka dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Nasiib daro in Imaaraadka iyo Masar ay ku lug yeeshaan hanaanka amnigeenna dan uguma jirto dalka, ayuu yidhi sarkaal amni oo Soomaali ah oo la hadlay wargeyska la yiraahdo Middle East Eye. Si gaar ah ku lug lahaanshiyaha Qaahira wuxuu ka caraysiin doonaa Addis Ababa, maadaama xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhexeyso labadan dal ee webiga Niil. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray, wax badan ayaan la wadaagnaa Itoobiya oo ay ku jirto joogitaanka ciidankeeda ee dalkeenna, xuduudda ugu dheer ee aan dal la wadaagno oo ah 1600 oo kilomitir, iyo inaan ka wada tirsannahay Midowga Afrika iyo IGAD, ayuu yidhi sarkaalka kan. Warbixinteena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee saaxiibayaal, nabadgelyo.